Yani waa nasiib darro in Soomaalidu fikradda ay dowladnimada ka qabtaahu ay tahay midi laysku dhibaateeyo, weliba colaadahaas lagu dhex jiro darteed. Sidaa daraaddeed waxaasoonan laga fayoobaan oon laga wada hadlin inaan khiyaali isu sheegno, maalin walba aan khiyaali isu sheegno oo aan dhahno muxuu ahaaye ii sheege, ma raba hadda inaan mataqaanaa aan durduro, laakiin waxaan soconayn aan isu sheegno dowladnimo iyo calanka iyo heesta calanka iyo ciidankeenna maaragteen iyo in la gaardiyo iyo waxaas aan isku mashquulin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, haddana ka mid a mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad oo aan gambasho lahayn wuxuu u weeraray qaabka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u doonayso dalkan Soomaaliya in ay ku maamusho. Maxamed Cabdi Waare ayaa hoosta ka xariiqay in aysan shaqay doonin maamul anaa iri, cidna waxba laga weydiin maayo, iyo weliba in la sheegto wadaniyad keliya ku kooban maamulka. Maxamed Cabdi Waare ayaa xaqiiqda indhaha ka saaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Yani waa nasiib darro in Soomaalidu fikradda ay dowladnimada ka qabtaahu ay tahay midi laysku dhibaateeyo, weliba colaadahaas lagu dhex jiro darteed. Sidaa daraaddeed waxaasoonan laga fayoobaan oon laga wada hadlin inaan khiyaali isu sheegno, maalin walba aan khiyaali isu sheegno oo aan dhahno muxuu ahaaye ii sheege, ma raba hadda inaan mataqaanaa aan durduro, laakiin waxaan soconayn aan isu sheegno dowladnimo iyo calanka iyo heesta calanka iyo ciidankeenna maaragteen iyo in la gaardiyo iyo waxaas aan isku mashquulin.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan dul istaagi doonaa hadalladaasi Maxamed Cabdi Waare ka soo yeeray. Maxaa ka jira? Sideena xal loogu heli karaa? Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare wuxuu ka hadlay arrinta Masar iyo Etoobiya. Waxa uu caddeeyey in maanta lagu doodayo Masaraan la jirnaa iyo Etoobiya la jirnaa. Wuxuu meesha ka saaray waxa la yidhahdo walaalnimo oo hadda Masar nagala dhexaysa. Wuxuu sheegay hadday Masar walaalahayn tahay oo ay Soomaaliya u diirnaxayso, 30kii sane lasoo dhaafay ee dhibaatadu jirtay maxay ugu soo bixi weyday una imaan weyday? Wuxuu meesha ka saaray doodii taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay wadeen oo ah Masar waa walaalahayn, ayaga ayaan soo dhaweynaynaa iyo kelmada lamid ah.
Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu aha qaraabo nala ahu ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha. Kuwaana derisaan nahay, 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub u kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noognay, moogtaa, dhexdeenna waa isku noognay.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadaydahay wahayfe. Aan ku bilaabo. Xubin ka mid ah urur goboleedka IGAD weeye Maxamed Cabdi Waare. Horena wuxuu uga mid ahaan jiray maamul goboleedyadii dalka oo madaxweyne hore ee maamulka Hirshabeelle ayuu ahaa. Sidoo kalena waa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudday wada shaqaynayeen. Hase yeeshee hadda wuxuu u muuqdaa mid runta arkay, runta nin arkay ayuu u muuqdaa. Maxamed Cabdi Waare waxa uu caddeeyey arrimo badan oo muhiim u ah bulshada. Hadalladiisa waxaa ku jira kelmado aan laga tillaabsan karin, laakiin u baahan in si degan, Soomaalinimo leh, dowladnimo leh loo fahmo hadallada Maxamed Cabdi Waare. Bal inta aanan anigu dhihin waxway ka jiraan hadallada Maxamed Cabdi Waare, bal aan marka hore wada dhegaysano.
Yani waa nasiib darro in Soomaalidu fikradda ay dowladnimada ka qabtaahu ay tahay midi laysku dhibaateeyo, weliba colaadahaas lagu dhex jiro darteed. Sidaa daraaddeed waxaasoonan laga fayoobaan oon laga wada hadlin inaan khiyaali isu sheegno, maalin walba aan khiyaali isu sheegno oo aan dhahno muxuu ahaaye ii sheege, ma raba hadda inaan mataqaanaa aan durduro, laakiin waxaan soconayn aan isu sheegno dowladnimo iyo calanka iyo heesta calanka iyo ciidankeenna maaragteen iyo in la gaardiyo iyo waxaas aan isku mashquulin. War wixii dhacay xalay dhalay lagama noqon karo.
Runta in la sheegaa la rabaa. Xataa haddii xala dhaliil laga noqonayo, processay u baahan tahay laysu calool xaarto oo laysku ooyo oo laysku, muxuu ahay, runta laysu sheego oo saasay u baahan tahay. Laakiin si khiyaaliya xalay dhalay ma shaqaynayso. Marka cadaaladda kala guurka waxa waaye dembiyada qaarkood oo aan yacni la iska indha tiri karin in wax laga qabto. Dadka maalin walba iyagoo nool xoolahoodii lagu dul haysto, dadka, muxuu ahay, familkoodii la wada xasuuqay oo la yaqaano, dadkii xasuuqay la yaqaano, dadka dhibaatada geystay, dadka, muxuu ahay, ayagoo, muxuu ahay, waxyaalaha lagu tilmaamo dembiyada dagaalka nool oo raba sharaf iyo karaamo inay ummaddan ku dhex joogaan, ayagoo wax cafisa iyo wax hadala aysa jeedsan. Waxyaalaha sidaasa oo aan la liqi karin oo dadka mar walba caloolxumada kusoo gudinayo, in cadaalad dadkaasu ay maraan. Laakiin haddii cadaalad uun la dabagalo, ilaahay unbaa caadila, ma dhammaanayso. 30 sano wixii waddankan ka dhacay cadaalad haddii la dabagalo laga dhammaan maayo. Sidaa daraaddeed waa in bulshadu markay wada hadasho mustawo dhexe, war maxaan xalay dhalay ka noqon karnaa, maxaase u baahan xal in la helo, war xukunka maxaan ka yeelaynaa, see isu xukunaa horta, ma madaxweynaan rabnaa, ma prime ministeraan rabnaa, seen yeelnaa, see isu xukunaa, ma jiirooni maan galnaa oo mataqaanaa intaan isliis garaynabaa jiirooni galnaa? Haye, cadaaladda maxaan ka yeelaynaa? Waa ognahay cadaaladeennu siday tahay, isu sheegi mayne. Dee saan ummadu kuma noolaa kartee, maxaan cadaaladda ka yeelaynaa? Musuq maasuqa maxaan ka yeelaynaa? Waxaa noo ballana oon isku ognahay, sow doonaba ha ku tagee, qofkii meesha fuulaa wakhtigaasuu haysto intuu qaado kara ha qaato. Saas miyaa noo ballana? Waa inaan helnaa hay'ado madax bannaan. Aniga aragtidayda, haddii daawo waarta la rabo, waa inaan helnaa boliis madax bannaan oo police commission. Ayada naftigeeda sida aan ku soo dooranayno adduunyadoo dhan waa qabtaa, waddamada oo caafimaadka qaba oo dhan, boliis caafimaad qaba oo ka madax bannaan siyaasiyiinta oo u adeega mandate-ka booliisku leeyahay. Waa inaan helnaa civil service commission ama shaqaalaha dowladda ka madax bannaan siyaasiyiinta oo aan la lahayn hebel qor iyo hebel qor. Waa inaan helnaa guddi, muxuu ahay, madax bannaan oo corruptionka waardiyeeya ooy ka dhab tahay. Waa inaan helnaa commission, muxuu ahay, dowladda haddii laga soo dacwoodo. Hadda haddii wasaaradda beeraha hadday dhulkaada qof kala siiso, xaggee la aadaa? Yaa lagu dacweeyaa? Soo ma? Marka waa inaan helnaa hay'adahaas madaxa bannaan. Qabiilka waana wareeriyey, si fiicanuu noo wareeriyey. Weliba dhallinyaradu waa ku wareereen. Laakiin hal arrinaan rabaa weliba dhallinyarada inaan u sheego. Qabiilku waa caymis, caymis waaye. Markaad gaarigaada rabto inaad caymis aad u soo iibsato, waa inaad horta kontraad gasho, sowmaa, ood caymiskaas shirkaddaasan ka tirsanahay. Kan qabiilka waxaa caymiskaas qayb looga noqdaa qabiilkaasaad ka dhalatay. Caymiska waxaad bixisaa premium wax la dhaho, lacag baad sanadkii bixisaa. Kan waxaad bixisaa qaaraan iyo balaayo iyo jinni iyo wax daranaad bixisaa. Haddii shilkaadu bato, caymiska lacagta waa lagugu kordhiyaa, soo maaha? Qabiilkana waa la mid. Marka hore waxaa la leeyahay, war aawe ilma adeertii, ninkaan usoo taliya oo mar dambe xaalkiisa ha noo keenina. Marka dambena waaba lagaa saaraya qabiil. Waxaa la leeyahay ninkaas cidduu wax u geystay shuqul kuma lihin. Marka waa caymis. Okay, caymis goormaa loo baahdaa? Marka caymis waxaa loo baahdaa markay dhibaata dhacdo.
Ma rabnaa inaan qabiil iska dayno oo aan qabiil ka tagno? Ma rabnaa? Daawadiisu waxa waaye intii aan soo sheega aan samayno. Haddii muwaadinku baahida oo u qabo adeega weliba aasaasiga oo muxuu ahaa ii sheeg nabadgelyada iyo cadaaladda, labadaasaa u muhiimsan, hadduu helo shaqa abuur, shaqadiina cadaaladda xataa ku dar uu helo, qabiil uma baahna. Dowladnimada dadku waa foojigan yihiin. Tii saas naga ahayd waa kala burburta. Qabiilaan aadne, annaga yaa isku layne, diinaan aadne, waa isqarxinne. Hadi maxaa noo dhiman marka? Hal shay aa noo dhiman, hal shay yaa noo dhiman. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa, ayadoon waxba la kala qarsan, waxa naga dhexeeyoon toos uga hadalno. Qarannimaan soo celinaynaa iyo reer Kanadaan isla nahay iyo akhi fil islaam iyo
Soomaalidu runta ma jecla. Maxamed Cabdi Waare weli hadallo ayuu qarinayaa oo diblomaasiyaddu ma ogola war walba siduu uu yahay in loo sheego. Siyaasiga wax badan ayuu qarinayaa, laakiin muhiimadda hadalkiisa, dowladnimadu markay noqoto shaar adiga aad tolatay, dowladnimadu markay noqoto kursi iyo kambani aad adigu leedahay oo sidaa doontana ugu fadhiisan karto, sidaa doontana aad ka yeeli karto, waxay noqonaysaa mid halis ku ah jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay wadahadal iyo dulqaad ee uma baahna in la yidhaahdo anaa amiira, anaa iri, loo joojin maayo, tabashada la dhegaysan maayo. Waxaasoo idil khatar bay u tahay. Marka hadallada Maxamed Cabdi Waare waxaan habboon in ay dowladda hadda jirta, waa haddii ay jirto damiir yar oo ku dambaysa, in si degan loo fahmo. Hadalladiisu waa xaqiiqo, meeshii loo baahnaa ayuuna hadalka dhigay. Si lamida Maxamed Cabdi Waare wuxuu ka hadlay arrinta Etoobiya iyo Masar. Maalmahan waad ogtihiin, Etoobiya ayaa noo joogaysa, Masar ma rabno, iyo Etoobiya baxaysa, Masar ayaynu rabnaa ayay noqotay siyaasaddii dalka. Haddaba su-aalaha uu keenay Maxamed Cabdi Waare waxaa ka mid ah: war Masar hadday walaalahayn tahay, 20-kii 30-kii sane lasoo dhaafay maxay noogu soo gurmo weyday? Muxuu ka yidhi Maxamed Cabdi Waare arrinta Masar iyo Etoobiya?
Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu ahaa qaraabo nala ahu ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha. Kuwaana derisaan nahay, 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub u kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noognay, moogta dhexdeenna waa isku noognay. Marka Masar kuwa la jira iyo kuwa Etoobiya la jiraa hadda kala nahay, soo maaha? Markaasaan qiil u raadinaynaa, leenahay kan islaam waa islaam hadduu yahay, 30-kii sano lasoo dhaaf xaggee jiray? Halistana haysata waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, oon kelmadda ku soo koobaya, Soomaalida waxay tidhaahdaa ilmuhuna habeenkii bay cabsadaan markii mugdiga, waayeelkuna maalintii iyadoo qoraxdu taagantay cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Dagaalay ka cabsanayaan, xoololaanay ka cabsanayaan, ama laydinku soo duulaa. Wax ay u jeedaan. Soomaali labeenteedii baa tihiin. Degaankan hadda Soomaaliya ugu roon labeenteedii baa tihiin. Waxaan mataqaanaa la falsafadaynayo iyo waxaan la rationalize garaynayo micnaha loo yeelaa oo ii sheeg, soo maa, waxaas waxba kama jiraan. Sida hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 20 kilomitir oo badahaan hadda la yaabanahay, dad Soomaali la yidhaha halkan deganaa jira. Weliba halna waa idiin sheegaa, Soomaalidu assimilationka aaday ugu sahlan tahay inay dadka ku milmaan. Kii shalay Xamar ka tegey markuu Kanada tago, waxaad arkaysaa asoo magacyo kale la baxay oo si kale u dhaqmaa. Generationkan labaadnimaba ku haystaba. Haddii waddankan la rabo inuu sii noolaado, nagama jirto bannaanka. Masarna nagama jirto, Itoobiyana nagama jirto, Turkina nagama jirto, Maraykan nagama jirto. Wasiirkaa sheegay, annaga teeni aaway?
Annaga teeni, annaga danteenni aaway? Qatar iyo Imaaraadaan la kala jirnaa. Sababta ugala jirnaa maxay tahay? Waxay isku haystaan miyay noo sheegeen? Oo dhexdooda isku khilaafka miyay noo sheegeen? Miya maxaa naga quseeya? Marka halista aan ku jirno yaan waxaan ku wareegaynaa meelo ay
Sideedaba siyaasadda haddii aanan runta laga sheegin, xalna uma aha dalka, xalna uma aha siyaasadda dalka. Wax walba markii la dadaboolo ama la isku dayo in loo sabab loo sameeyo iyo qiil aan waxba ka jirin, ugu dambeyn xaaladdu waxay istaagaysaa meeshay hadda taagan tahay. Wixii kusoo kordha dhammaan marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Aragtidaadana muhiim ayay noo tahay. Hadallada Maxamed Cabdi Waare oo si cad iftiin ballaaran u bixinaysa, adiga siday kula tahay? Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.